Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka xigta, waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa wadciga dalka Soomaaliya uu marayo, iyada oo crisis badan ama dhib badan wadanka ay hor yaalaan, loona baahan yahay in maaragtay laga hor qaado, maaragtay, iyada oo weliba hadalka badidiisu ay ku socon doonto ay arki doonaan, maaragtay, qof kasta oo qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya wanaagiisa maaragtay aan rabin in la gaadhsiiyo oo wixii wanaagga ah laysu sheego, maaragtay, innaga oo ka duulayna marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yiri wixii wanaagga ah waa in la isfaro, wixii xumaanta ana waa in laga fogaado. Dalka Soomaaliya, sidaynu ka wada warqabno, nidaamka dowliga ah caalamka ka jira ayaa Soomaaliya ka jira, waxaana loogu talagalay haykadka dowladda ama nidaam kasta oo caalamka ka jira oo dowladda aada aragtaan ah, modern state systemka, waxaa loogu talagalay inay dalka wanaagiisa iyo wax kasta oo ilaalo ah inuu maaragtay gacanta dowladdu ay ku hayso. Waxa kale oo ku tusaya nidaamka dowliga ah, sidaynu dhammaanteen ka wada warqabno, waxaa loo samaystay dowladnimada maxay tahay? Waa ereyga loo baahan yahay mucaaridku ama qof kasta oo dalkiisa maaragtay aan lexejeclo ka qabin inuu fahmo. Haykadka dowladda waxaa loo samaystay waxaa weeye ilaalo wax kasta oo khatar ku ah dalka iyo ummadda in dowladdu ay ka badbaadiso. Dowladduna waxay ku dhaaratay oo madaxweynaha iyo executive-ka waxaa horyaalla markasta dalka wax kasta oo securitygiisa ah in laga horeysiiyo wax kasta oo jira caalamka, dowladaha jira oo dhan. Horumarka haddaad eegto ay fulinayso, waxbarashada ay fulinayso, sectorada badan ay fulinayso dowladdu, ma jiri karaan without stability. Marka mucaaridka iyo muxaafidkuba waa inay ka wada shaqeeyaan wixii wanaag ah oo dalka mar kasta maaragtay horyaal. Innaga oo marka hore eegayna dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo mucaaridka aynu dhammaanteen wada arkaynay inay diideen shirkii maaragtay ama ay yidhaahdeen qodobo ku jira shirkii Dhuusamareeb 3 in wax laga bedelo. Waxaynu dhammaanteen ka wada warqabno aynu arkaynay in Xamar maaragtay Danay iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe loo yeedhay, oo maaragtay mucaaridku sidoo kale ay maaragtay xaflado ama u sameeyeenba casuumaad ay u sameeyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay fahanto marka hore, qof kasta oo khatar ku ah jiritaanka wadanka ama qof kasta oo khatar ku ah nabadda wadanka, caalamka oo dhan baa isku waafaqsan in qofkaasi uu yahay argagixiso inuu yahay. Dabcan waxaan soo jeedinayaa mar kasta, innaga oo ilaalinayna nidaamka dowliga ah, waa ku dhaqanka shuruucda dalka u yaala iyo xeerarka u yaala. Ma jiro wadamada caalamka oo dhan markaad eegto, wadamada xorriyadda haysta markaad eegto, wadan sovereigntygiisa uu mucaaridku dhaawici karo, walaalayaal, ma jiraan. Waxaa weeye caalamkana sidaynu ka wada warqabno, mucaaridka jira waxaa weeye opposition constructive jira, wadankiisa dhisaya, wax kasta oo wanaaga oo dowladiisu ay qabato ama dowladiisu ay samayso ku hambalyeynaya ayaynu haynaa caalamka. Dowladda in la dhaliilo layskuma diidana, laakiin dowladda see loo dhaliilayaa weeye. Wax kasta oo khatar ku ah wadanka, qof mucaarid ah iyo qof kale oo xusbi wata caalamka ma samayn karo. Waana tala raba in Soomaalidu ay fahanto oo ah nidaamka dowliga ah waxaa weeye powerka jira oo dalka ka jira waxaa weeye dowladda waay. Madaxweynaha dalka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhaartay dalka inuu ku hogaaminayo wixii wanaaga, inuu ku hogaaminayo dalka, inuu ku wadayo maaragtay wixii ummadda Soomaaliyeed wanaaga ay filayso inuu ku wadayo. Taa iyada abaa 4 sano madaxweynuhu uu ku dhaartay oo dowladdiisa iyo cid kasta oo isagu uu dhiibo tale uu u dhiibto. Waxaa weeye waa arrin dhammaanteen aynu filayno in meel fiican ay marto. Mucaaridka Ama oppositionka jira ee dhaliilaya dowladda. Waxaan arkayay oon aada u maqlayay iyagoo oo soo celcelinaya ama meelo badan oo TV aanan rabin inaan magacaabo, niman brofesora aan arkayay oo sheegaya xataa dowladdu inaysan wax qaban. Waxa weeye taa iyada ana waxaan shacabka Soomaaliyeed aan leeyahay, waxa weeye qofka Islaamka ah beentu waa ka xaaraan, walaalayaal. Waxa weeye dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr wax ama siyaasadaha dowladaha ay maaragtay caalamka laga qiyaaso oo dhan koror baa ku jira dowladda. Si aad u aragtaan, waxaan rabaa inaad eegtaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo iyo dowladdii maaragtay isaga ka horeysay. Haddaad isbarbar dhigtaan dhanka miisaaniyadda ama waxa la yidhaahdo adarooska miisaaniyadda, waxaynu dhammaanteen wada ognahay madaxweynihii hore ee Farmaajo ka horeeyey, isaga oo sharaf mudan, Xasan, madaxweynihii hore ee Xasan, isaga oo sharaf mudan ama madaxweynayaashii horeba ay sharaf mudan yihiin, dowladdu kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miisaaniyadeedu waxay ahayd 150 milyan oo dollar bay ahayd, walaalayaal. Dabcan maanta aynu arkayno dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miisaaniyadda taalla dalka waxaa weeye 500 oo milyan. Waxaa dhiman baan jeclahay dhowr iyo toban milyan baa dhiman. Sidaas saad u aragtaan kororku inuu jiro ayaa waxaad eegeysaan oo iyana koror dowladiisu ay keentay waxaa weeye arrimaha dibadda. Saad ula socotaan, waxa kale oo koror uu keenay oo kobac uu ku jira wadanka arrimaha gudaha markaad eegtaan, waayo dowladdii waxay isku dayeysaa midnimadii ummadda, waxay dowladdu ka shaqaynaysaa wixii horumar ah, wixii maaragtay dalka soo gala oo dakhliya in la isgaadhsiiyo oo laysu maaragtay balance la sameeyo. Dabcan taa iyada ah waxaa weeye waxaan anigu aan been maaragtay ka sheegayana maaha, qof kastana wuu arki karaa. Dowladda waa la dhaliili karaa, laakiin dowladda waxaa lagu dhaliilaya waxaa weeye hadday dastuurka ka weecato oo dowladdu wax khatar ah ay samayso, waxaa weeye dhammaanteen waan dhaliilaynaa. Laakiin ma qabo oo ma rumaysni dowladda talada haysa hadda Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kobac ama koror ayaa ku jira siyaasadaha badan ee dowladdu ay fulinayso ama ay ka duulayso. Waxaan arkayay oo aad iyo aad aan ula yaabay miitinkii Xamar ka dhacay ee lagu casuumayey Danay iyo lagu casuumay ninka la yiraahdo Axmed Madoobe. Waxaan arkayay siyaasiyiin aada u badan oo hadallo dalka iyo wanaagiisa kasoo horjeeda ku hadlayay. Mucaaridka Soomaaliyeed markaad eegto, waxaa dul hoganaya waxa la yidhaahdo xorriyadda, freedom, si weyn ayay u khalad fahmeen. Markaad si fiican aad u eegto hadaladooda ama soo baxbaxayay, waxaad moodaa inaysan aada u fahmin in xorriyaddu waxa ay tahay, ama qofku cid miyuu iska maagi karaa, qofku miyuu cayn karaa qof mas'uul ah, qofku miyuu maaragtay madaxweynihiisa uu maaragtay ku dignitigiisa uu wuxu dhimi karaa. Waxaasoo dhan markaad eegto, dhaqanka diinta Islaamku ma qabo qof wadankii hogaaminaya ama qof wasiir ah ama qof madax ah in maaragtay lagu xadgudbo. Dabcan meel ay ku taallo diinta Islaamka ma jirto. Waxaynu dhammaanteen wada ognahay sharci qaba oo nidaamka dowliga ana ma jiro sharci qaba inaad qof iska caydo. Waxaa weeye meel ay ku taallo ma garanayo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay fahanto dadka ka soo horjeeda dowladdu waa laba waay. Qolo waxaa weeye mucaarid wadanka rabaa inay si fiican u dhaliilaan, raba inay wadanka doorasho ka dhacdo, raba inay dalkooda maaragtay wixii calafkooda ah ay ka qaadaan. Kuwaasoo kale waa kuwo fiican, waana dadka loo baahan yahay ee futureka wadanka berrito wadaya. Waa mucaaridka constructive ah oo wadankiisa dhisaya wey, dowladda wixii wanaagga ah maaragtay ay samayso aan qarinayn dowladda. Laakiin dowladdii aynu aragno, dowladdii Soomaaliya oo soo noqotay, dalkii Soomaaliya oo kor u soo socda, ummadii Soomaaliyeed oo niyadeedu maaragtay ay aada u fiican tahay, in nin mucaarid ah ama xusbi wata inuu demoralize uu ku sameeyo ummadda oo moraalka uu ka jabiyo, taa iyada waxaan u malaynayaa waa arrin aad iyo aad gaf uga ah ummadda Soomaaliyeed, waayo ummaddu waxay rabtaa dalkeeda iyo dowladdeeda.
Iyo maxay ahayd tooley xuquuqdeeda inay hesho. Laakiin dhammaan mucaaridka iscasuumayey dhammaantood, haddii wax yar aada xasuusnaataan, waxa aydu ogtihiin nimanka halkaa wada yimi ee iscasuumayey aada arkayseen, madaxweyneyaal baa ku jiray, waxaa ku jiray maaragtay nin sirdoonka aanu arkayeyba inuu ahaa Sambalooshe oo hadlayey. Waxaa weeye Sambalooshe, waxaan odhanayaa keliya hal qodob oo ah: waxaa loo baahan yahay, maadaama aad wadanka uu calafkaagu ku siiyey inaad hogaankii sirdoonkaba adigu aada haysay, cayda iyo qabyaaladda way ka baxsan tahay nidaamka dowliga, waayo nidaamka dowliga xayndaab wey, xayndaabkaasna waa ku dhaqanka shuruucda dalka u yaala wey. Marka waxaan kaa codsanaya anigu, anoo weliba ku nasteexaynaya, in wixii dalka khatar ku ah ama wixii dalka dhibaato ku ah ama dalka qabyaalad u horseedaya inaad ka fogaato, waayo ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax koriya, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax caalamka gaadhsiiyay u baahan tahay. Maanta sidaynu wada arkaynay, mucaaridku habeen iyo maalinba way is arkayaan. Weli maynaan arag mucaaridka jira ee Soomaaliyeed oo ka hadlaya dunidii 2 bilyan dad ah ayaa laga baqayaa in caalamka oo 7.8 bilyan ku noolaayeen ayaa waxaa laga baqayaa 2 bilyan oo dad ah in 22ga intaan la gaadhinba ay dhintaan, oo sababtuna ay tahay coronavirus pandemic globally, nacamti diseasekaas faafaya Soomaaliya. Markaa maynaan arag mucaaridkeenna, walaalayaal, inay yiraahdaan waxaanu rabnaa qorshe wadanku uu ku badbaadayo. May sheegin mucaaridku qorshe ay wadanka haddii ay ku guuleystaan ay ku hagayaan. Siyaasadda arrimaha dibadda may sheegin, siyaasadooda dhaqaalaha may sheegin, wax ay sheegeen male. Waxay halkaa la soo taagan yihiin wadanka inay gacanta u geliyaan nimanka Carabta ah. Waxay halkaa la soo taagan yihiin wadanka inay god ku ridaan. Dhammaantoodna waa isgaranayaan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.